War anu nin islaamaan ahay, Ilaahay aan ka baqno. Waa oggolahay wixii islaamku igu xukumo oo diintayda ku salaysan baan oggolahay baan ku yidhi. Waxaan diidaya mabalahaanba. Maxaan diiday? Waxaan leeyahay oo keliya, war walaalayaalow, gabadhu soo DNA kuma DNA ga yaa la iiga qaadaya oo igu haysta ilmaha? Soo dad kale ma aha. Wa dadkii kale iyo caqligoodii iyo ehelyadoodiina ha la keeno, gabadha ehelkeedii iyo caqligeediina ha la keeno, goobjoog ha laga wada noqdo. Annagoo dhinacyadeenii oo dhan wada joogna aanu isku nimaadno, aanu dhammayno. Diin bay mudan tahay arrintaani oy salka ku haysaa. Walaalayaalow, yaan laga warwareegin maasha.
Cawaale ilmaha hadduusan asagu dhalin 4 sano Muusa haysteen.
Ya.
Anusaan aaminsanahay ninka hadduusan ilmaha dhalay 4 sano Muusa haysteen. Saa maxaa yeelay aabbihii ilmahan kala dhalay waayo 4 sano uga aamusan yahay cunugiisa, muxuuse u doonan waaya? Ilaa Xamar nabad maahan iyo Xamar waasaan af ma noqoto mowt.
MD abti may maqashaa?
DNA gayna aadna abti ha abti.
MD abti may maqashaa?
Hadalkiisoo dhiiba.
Abti ku maqlay abti.
Ha Manaale, waad qaadanaysaa waxaa arrin maya ha waa qaawansiinaya inaad waxaa horta
Loo dhiibo bal horta kadib idinku qaato.
Manaal u dhiiba.
arrin waa qaadanaysaa abta.
Manaal, Manaal u dhiiba.
Hal arrin baa mucjize ah. Hadhow inaad Ah, ku dar waaya sii daa.
Hal midaan ku daro de. Hal midaan ku daro Raallahada walaalayaalow, hal midaan ku darayaa oo keliya. Gabadhu haddii ay dadka meesha ay rabto inay ummadda ay ku fadeexayso oo aniga dhibaatadeyda iyo ilmahayga ay doonayso, waa arrin kale wey. Laakiin haddii xaqiiqada loo baahan yahay, waddada xaqa ah ama xaqiiqada nin walba wuu dareemaya. Anna raalli baan ku ahay, waana oggolahay. Gabadhaasi nin bay keentay, hada afkiisa wuxuu ka caddeeyey ninkaas maalin inuu ila hadlay siday ahayd wax uma wada sheegin. Taleefonka aan ka wada hadalnay aniga ninkaasi markuu ila hadlay su'aal buu i weydiiyey: maxaad ahay? Ninkii reerka lahaa baan ahay, naagta qaba, ilmahaasna dhalay. Ninkii arrintii darteed buu reerkii uga cararay, uga dhex baxay. Maxkamadiinu tegena isla tegeenna ayadaa ii sheegtay. Taas waa mid, waa ninkii ay waday gadaal ka waday. Walaalkeed bay keentay, walaalkeedna waa tii aan codkiisii hay haddeertan. Caalim baaban ka codsanayaa inuu shido. Ta labaad, shalay waxaan maqlay video baan maqlay lii soo sheergareey, mase maanta ahayd, aabba maskiina oo dhalay ayada yay keentay. Ma aqaan buu yidhi, mana la hadlin, ma garanaya. Asna codkiisaan hayaa in gabadhaas ay xaaskayga tahay, anigu aan leeyahay reerka iyo ilmaha iyo reerka wax oo dhan ay xaaskayga tahay oo aan xidid nahay. Codkiisii baan hayaa, caalim baan u soo diray. Haddaan aan wax badan baan xeelinayaa, waxyaalo fara badan oo ceeb keenayaan hayaa. Walaalayaal, dad islaamaan nahay, haddaan ceeb la doonayn dadka ha lagu celiyo dadka ehelkeeda.
Codka aad duubtayna waa kii sodogaa miyaa?
Intayna Manaal qaadan Manaal maadaama loo wareejinayo intaynan qaadanin, anigu waxaan rabaa abtacaalinow hadhow Hindo su'aasha ugu yaabka badan baa waxay tahay ee waxa dhan soo gebagabaynaysa.
Sodogaa wey ha.
Hinde iyo wiilkan markay Muqdisho iskugu tageen ee maxkamadda la joogay, Hinda wax dood ah ma aynan qabin oo ah ninkani ma dhalin wiilkan. Hadda hadalkaa dhegeysta. Hinda wax dooda ma aynan qabin oo siduu Cawaala sheegay waraaqaha ku qoran hooyo iyo aabbo ilma ay iska dhaleen isku haysta oo iskugu haysta anaa haysanaya ilmahayga iyo maya anaa haysanaya. Hadda hadalkaa u fiirsada. Hindey, markaad Muqdisho Haye ina adeer, markaad Muqdisho iskugu tagteen ina adeer, haye Hinday, waxaad ka jawaabtaa adiga iyo Cawaale markaad Muqdisho iskugu tagteen dooddu maxay u ahayd ilmahan anigaa haysanaya iyo anaa haysanaya ayna u noqonin wiilkan ilmahan maba dhalinba?
Kelmadaan kaaga jawaabo. Anaa kaaga anaa kaaga Dhegeyso,
Bal halkaa noo jilci.
Anaa kaaga jawaabaya, ay dhegeyso. Horta maxkamadda isagaa furtay. Maxkamaddu maxkamad ma taqaannaa yaroo waxay ahayd ku taalay xaafad yaroo Wada Jir la yidhaahdo. Muhiimaddana wiilkan looyar iyo adduun iyo adduun iyo adduun buu diyaarsaday. Meeshii waxa taalay waa dad isagu gacanta ku samaystay baa meesha joogay. Marka anigu maalintii ugu horreysay intagay dadku waxaan ka codsaday ilmihii ina lay tuso. Ilmihii ciidan baa laygu keenay, annagoo ilmihii wada joogno oo mataqaanaaye ilmihii aanaan kala boganinba gaari baa la keensaday, gaarigii baa ilmihii lagu rid. Kabacdi maxkamaddii waxaan idhi maxaa ii arrina? Waxaa laygu yidhi berri subaxa soo noqo. Subaxii markaa noqdayna waxaa laygu yidhi ninkanaan amar ka sugaynaa. Marka waxaan arkay maxkamad gacan ku samaysa oo ninkani uu leeyahay, laymana odhan ka dood, doodna la iima furin, isaga unba arrin laga sugayay. Muhiimadda maxkamaddu hal su'aala basay weydiisay: war gabadhii way joogtaaye, annaga nin maqan dood uma qaadaynee, ma imanaysaa?
Suu yiri maya, ma soo socdo. Habeen subaxii markaan intaa kusoo kala baxnay, habeennimadii aabihii baa soo qaraacay. Wuxuu igu yiri aaboy, maxkamadda ha tegin. Haye, sheekadii Jigjigaa dib loogu celinayaa. Haye, ciyaalkaagii u noqo. Waa sax aabba, ma xumaan ku idhi, waayo ninkan aabba fiican baa dhalay, laakiin ninkan nin xun weeyaan. Sidaa markay ahayd, aniga odayga adeerkayabaa dib ii soo celiyey. Bil baan sii joogay Xamar, bil laba. Halkii maalin ee maxkamadda ilmaha la igu keenay ayaa hal maalin oon idhi waan baxayaaye, codsi baan wataaye, ee waxaad ii samaysaa ilmihii inaan la kulmo. Halkaa maalin baan la kulmay ilmihii. Maxkamaddana wiilkan isagoon baa iska xidhay, isagoon baana furanayay. Aniguna saasaaban su'aalba layga weydiinin. Maxkamaddana saasaan kaga soo baxay. Ilmana iskumaanaan qabsan, su'aala layma weydiinin, halkaasaan kaga soo baxay maxkamadda.
Marka inta Maxkamadda dood iyo dacwadba maba la furinoo kama dhicin oo lama doodin, lama garnaqin miya?
Walaal, waa taas. Wax garnaqa ma jirin maxkamadda, lamana garnaqin, doodna lama furin, hadalla lama furin. Ee walaalahayow, dad islaanaan nahay. Islaan Ilaahay wuxuu inooga dhigay mataqaanaayey. Horta afkan adagi wuu hadhayaa. Soomaalidu waxay tidhaa ninkaa af mishaarsan iyo ninkaa maxay badanba dhaxalkaaga uu kula qaybsadaa. Ninkan uu ku hantatacaya uu leeyahay maxay ahayday ilmaha muxuu iigu qabsan waayey? Walaale, markii hore uu ilmahan la tegayba ilmo laysku haysto unbuu Axmed Qorane la tegey. Ilmo laga daba dhawaaqayoo laleeyahay war maad dhalin unbuu ninkani la tegey. Markii dambena waaba loo naco, farahaba laga qaadayo, waaba la daaya. Waxaa la ninkani markuu weynaada ha yimaadee faraha ka qaada. Walaalow, markaa ninka caqli leh Hadda maxaa lagu nici waaye?
See loogu nacaa? Ma qofaa ilmo uu dhalay nacaa inaade?
Qof la leeyahay walaal maad dhalina, ilmihii keen oo la sii cararaya, maxaa lagu samayn karaa?
Haddii diiniyan u xasitid.
Qofku waa bini aadan. Ninkan wuuba shakiyeyba.
Hinda walaal, adaa ku socdaa.
Okay, Manaal Manaal siiya, Manaal siiya.
Maya. Garow gudsi garow. Manaal inta Manaal halkaasaa igu dambaysa.
Manaal siiya.
Halkaa su-aal baa igu dambayse. Hindoy walaal, waad ogtahay soo maahan wiil iyo gabar haddii uu meher dhex maro, wiilkuna uu gabadha uuna furin, ilmo kasta oo soo biira diiniya inuu isagu aabba u noqonayo? Taa waad aaminsantaa soo maaha?
Waan aaminsanaya.
Meherka Meherka noocooga weyn markaa xalaal sugo.
Dhegeyso walaal. Idhegeyso.
Meherka nooceeya?
Idhegeyso, mid baan kuu sheegayaa. Ninka ragga ah ee mataqaanaa ee isuba, ee gabadha reerkooda isku huba, ee gabadha reerkooda ka doonta, dee ilmo keliya lama carareena, reer dhanbaaba ka maqana wuu ku doodi lahaa. Laakiin Axmed Qorane maxay ahayday, 7 sano ka hor buu aabihii Jigjiga yimiday. Waan reer baan lahaayoo waan deganaa. Waxa ka dambeeyey isagaa ka dambeeyey. Wuu yimiday, wiil yar buu la cararay, uu la tegay halkaa. Walaal, reerna may doonaynin, reerna umay soconin, nin wax ka maqan yahayna ma ahayn, nin Hindo foodaynaya unbuu ahaa. Haddana walaalkay waxaan leeyahay, war qabrigaaga iyo qiyaamahaaga u tudho walaalo, odayaalla ha ku wareegeysan, waxbana ha ku wareegeysanine. D ednetka de waaban isubaaba leeda, waad isqallafinaysaaye. D ednetka marde anigii dhalay baa kule mare eh.
Haye.
Intaa Manaal sii daa, cid kale yaysan qaadan.
Manaal Manaal u dhiib marka.
Maya, intaan hadalka wareejin hal su'aal aan qabaa.
Inaa Manaal Inaa Manaal u dhiib, Manaal u dhiib, Manaal cabaar isweysiiya.
Maya, intaan la wareejin weeye. Maadaama asagu uu ogolaaday DNA iyo wax kasta oo wada hadal uu ogolaaday, adiguna ma ogashahay Hinda inaad keentid dadkii waxgaradka ahaa ama waaridka ahaa, sida walaaloo kale ama ehelka ku ahaa, inaad keento ma ogashahay halkaas sidaa loo gala hawsha? Qodobka kale aan kusii darsanaya waxaa weeye, markii meherkiina uu dhacay iyo markii goormay ahayd, waqtigee bay ahayd oo ismehersiteen adiga ninkan Cawaale?
Waqti fog beed walaal, 18 sana kasoo wareegay anaga meherkeeda.
Sanadkii sanad Sanadkii iyo bishii ma xasuustaa?
Ma garanayo sanad iyo bir, 18 sana kasoo wareegay walaal. Waqtigan anagu ismehersanay, isguursanay, aniga wiilkaasina meher xad baan isku guursanay.
Ii dhiiba hadalka haddaba.
Iyuu kaa doontay oo kuu meheriyey walaal?
Maalin walba ka jawaabisay aan dadka waxoogaa la yara hadle. War horta in maada reer idinku dad nagu cusub tihiin.
Inta ku soco.
Kiiskan 4 cishan ku jirna, waa maalinta afraad marmale mise maalinta shanaad maanta. Okay, gabadhan waxaad tirahdeen ninkan ninkii ilmaha dhalay miyaanu daba soconin? Siduu idiin sheegay hadda Cawaalo uu idiin sheegay, gabadhan markii uu ninkii ninkan markuu guursanayay dambe inuu gabadhan nin hore qabay, inuu nin kaga maqan yahay, meher ku xidhan yahay, wax uu ka ogaamay lahayn. Isagaa guursaday, reerka u tegay, guursaday. Markay laba caruura maraysa waa markan uu isagu taleefanada soo diray ee hadalku bilaabmay. Waa kan kuu sheegay khilaafkii ka dhacay, ninkii qalbadii jabtay gabadha macaa labadii dambe ka shakiyeyba, uu ka cararayba. Ragguna iskuwada qalbiga iskuwada maaha, iskuwada muraayad maaha. Horta qodob waa qodobkaa tan ninka markaan kuu sheego. Okay, uu yimid shalay toole, daraa toole uu yimid, waanu yeedhay, 2 cish uu yimid oo uu arkayay Cawaale inuu yimid.
Ninkii Cawaalana waa kan uu saxsan yahay, waa ninka ilaa halkaas iyo meeshaas oo dhan uga yimid ilmihiisa daba socda. Gabadhan su-aalahan hadda weydiisan annagaa weydiinay. Mid baad idinka laftigiina caqliyan, markii la rag waaweyn baa tiina, maskixiyan gabadhan hadday qof caadiya tahay, iyada laftigeedu ma caruurteeda oo dhan bay u dhiibi lahayd? Ma waxay odhan lahayd aniga iyo caruurteedana wada kaxayso, iyadoo meherka dambe ku xidhan yahay ilaa ninkii saddexaad kow isug waxbaan haa meel baan rabaa inaan wax idinka tuso, meel baan rabaa inaan wax idinka tuso.
Waaba su-aashaa weydiiyey de markuu wiilka xadaya aan leeyahay ka jawaabi weyda ka carar.
Ninkii ugu horreeyey guursaday baa markaa qabay, ilaa inantii sirada 4 jirkaad bay ku tirkaalayona kaxayso. Inay dadkan wax ka qaldan yihiin baan idiin sheegaya. Waxyaabo fara badan baa meeshan yaalla. Haddaba muhiimaddu wax weeyaan, Cawaale isaga laftigiisa midhba ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku haysataa. Hadduu nin wuxuu nagu leeyahay Cawaale, 5 bilood bay ahayd gabadhani, muranba ma geli karto. Runtaan idiin sheegaya, 5 bilood bay ahayd oo anigaa faytamiinadeedii waxayda kasii warhayay kagana tegey. Ilaahay baan ku dhaarshan baa muran ma ku jiraa ilmahaasi? Sida ilmaha sidaa uu u hubo, sababtuu u diidan yahay DNA uu mar walba wax noogu wareegayo, uu mar leeyahay waan dhoof ilmahayga, waan dhoofinaya, aniga keenaya kan uu ogolaan waaye waa maxay? Ile waxa uu ogol yahay ninkii iminka inankan dambe dhalay inaan Muqdisho geyno oon annagu hotel dejinno. Ilmihii yaraa waddankiiba u joogay, isagoo Maraykan jooga, miyaanu maalin inta aan is arkinba maalin inta ballan aanu ka samayno annaga iyagana xafiiska maalinta haddii annaga la qaadnay, isagoo dad soo raacistay askar xitaa miyaanu keeni karin ilmaha oo labadooda bartaa lagaga qaadi karin DNA?
Karaa.
Isug, ha meesha la iskugu keeni karo. Okay, waxaa la yidhi alif ba albaqra maxaa isku fuuqsaday? Alif baa isku fuuqsaday. Muhiimadda waxan oo dhan waa xaaraan, waa iska haddaad sii fiirfiirsato waad ku wareereysaan. Annagaa 5 cisho ku dawaqnay labadan qof, ma garanayo iyadoo mal nimanka kala qaba may xidhiir wada lahaayeen, I don't know, ma garan karo. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan si ay ummadaas Soomaaliyeedna u qanacdo, gabadhanna u qanacdo, bartaa u marto. Hadduu Cawaalo isku hubo walaal, middaa keliya tuuna ha idhaahdo waan ogolay dee ane ninkiina soo kaxeeya Soomaaliya iskugu kaayo keena Muqdisho. Bal hadda u fiirso, ha loo kala qaado, waqti ha qabto, intaasoo keliya ku xidhan. Waa qodob. Qodobkan kale ee uu leeyahay reerkooda, aabihii saaka maanta way keentay aabihii, aabaheed wuxuu yidhi ma arkin anigu ninkan jaarsa waan arko, wuu yimid, laakiin ninkaa hore ma arkin, manuu noo imana. Iyadiyo ninkan meher qarsi bay sameeyeen, khudba sire ah, waana sida iyaduna inagu leedahay. Okay, wuxuu inagu yidhi aabaheed codkeedii baan haya. Horta haddayna noo daalan rabnaan dhegaysano, saynu wada ogaanin reerkan inay beenaalayaal yihiin. Waa qodob, because codadkii hore waan dhegeysan, waaba qiratay gabadhan, waxay qarinaysaba male. Way qiratay inay codod duubtay, way qiratay walaal inay maxaa warqada u qorqortay, way qiratay inay tiri aniga iyo reerkoo dhan baan wada raaci mishaan ilmankayga yarsaan u arka bay ku tiri. Qalad inay gashayna in adeer iskuma haysano. Eeg, wixii aynu kala saarno qofka biniaadankana dee shaydaan baan qaada ama maskaxiin buu si noqdaa, ma garan karno. Inay gabadhan qalad gashay oo ninkan oo maqan nin kala guursatay oo caruur iyo balaayo isku qasantay maynan diidin, laakiin hooyada weeyaan qofka og ilmaha qofka ka dhalay. Gabadhii dhashay ee hooyada ahayd baa waxay ku dhaaranaysaa inay ilmahan aanu isaga ninkani dhalin, waxaanay ku qanacsantahay DNA. Sababtuu diidanaya ii weydiiyeen maad aragay? Maxaa qaldan? Maxaa maanta dhan rii loo wareegaya? Hay hadal. Yes.
Weydiiya maahana, anaa lay weydiinayaa, aan ka jawaabo kaadi. Anigii baaba taagan, cid kale ima weydiinaysa. Manaal ayadaa bay weydiisayba. War waxaan diiday Manaalay ma jirto walaalle, laakiin eegaad walaalay, ninka la leeyahay ilmaha dhiig looga qaadaya haddaabad ku caawinaysaan inaad keenaysaan, walaalayaalow, maxaad ku diidaysaan dadkiisa iyo ehelkiisana inaad soo raacisaan? Maxaad ku diidaysaan?
Waa la ogolyataa.
Okay, anigu waxaan idhi waxa weeye wax kaloo maba ahaba.
Diyaar. Boqorkiisii baaba la socda, cid kale iska dhaafay. Cawaalo boqorkiisii baa joogaba.
Way ika ukaas Maxaabad ku diideenba? War caaqilkiisii iyo ehelkiisii iyo dadkiisii hadday soo raacaan, ma DNA baan diiday anigu? Markii aanu isku nimaadno walaal, ma isku nimid? Haa, DNA ga hadday
Su'aalka weydiiyo boqorkii dhamaaye jaarse dareed ma ku yimid kula jooga habeen hore?
Walaala, ukaada, ukaada, ukaada had.
Haye.
May ha dhamaysta, aniga iisoo dhiibba wixii shuruud buu ku xidhaya Cawaale, anaa u jawaabi.
Aan dhammeeyo dee walaalo.
Waa inaynu isfahaneen rabnaa, ku soco Cawaalo.
Haa, waxaa kaleetoo soo haray maxay ahayd meherkan leeyahay maba jiro, kan buu ahaa oo kan buu ahaa oo odaygii aabbaa baaba yidhi xataa. Walaal, aayaddii iyo qur-aankii iyo axkaamtii iyo fiqigii midna kama jawaabi kartid adiga, dad baa ehel u ah. Taa ciddii caldayn lahayd ee kala saari lahayd na waa loo baahan yahay. Haddaanan waxba meesha ku haynin Okaad, haddaanan meesha waxba ku haysanin ee meherkaygu baadi lahaa ee guurkaygii wax kama jiraan u ahaa, ciddii caddayn lahayd Manaalay adiga ma aha.
Oo culummada ka wado.
Siyar deji laftigaagu waad soo yar dheeraanaysaaye.
Igu socon ku
Ee u kaadi dee.
Maya. Maya.
Maya, daa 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 manaal daa.
Daa.
Waxba su'aalaha dadka loo qabtaa waa su'aalo waa lagu weydiinaya, ama ha qalafsanaadeen ama habaalka
War hiidkaan gaarsiinaya, u kaadi.
Dhimale ha dhamaysto hadalkiisa, ku soco.
Iisug. Dhalinyaradana waxaan sheegaya dhammaan inta qolka joogta, memberka qolka taabta, sheertana ii taabta insha Allahu, bal qolkana follow gareeya sii daa.
Waraabaan iska yara
Shadaa ku garaacaan.
Qodobka Qodobka oo Cawaala ka hadlaya, abta Caalinow, waa runo
Shada.
Ha dhamaysteen adeer.
arrinkan meherka Maya, muud buu galay.
Ha dhamaysto aniga
War xabaal sugow, arrinkan 4 cishuu socday, xabaal sugow.
In adeer dee muud buuba galay, muxuu dhamaystaa?
Haye haye, ku soco.
Muud buu ku jiraa dee.
Aye.
Dee waad buuqdeena de, macnaha mudka waxaan u galay hadalkan ku kala yarin.
Dhamayso, dhamayso.
Marka ciddii kala saari lahayd ee caddayn lahayd waxaygu inay baadil yihiin, inay sax yihiin, soo walaala looma baahna in la helo, soo qasab ma aha.
Walaalo.
Wadaad baad keenteen maalin dhaweyto, axkaan iyo fiqi midna toona kumuusan hadlin ninkaasi. Anigu shiikhnimadiisa aniga shiikhii ma ahayn, isagoonay dhegaysaninoo codkayga waxba dhegaysan buu go'aan iska gaaraya ridinayay, taa isaga Ilaahay. Laakiin culummada axkaanta iyo qoyska xeerkiisa taqaana ayaa ka jawaabi karta. Dad baa iska leh arrimahan oo culummo ah oo nin walba leh oon qabiil ahayn, culummo Ilaahaya. Waxaan rabaa marka anigu aan doonayaa, walaalayaalow, waxaad tidhaahdeen laba waxyaalood baad isku wataan adinku, labo yaad isku wadaan. Marka koobaad, guurkiisii waxba kama jiraad leedihiin. War nin dhanoo guursaday oo reerkiis yaqiinsan guur xalaala inuu guursaday, reerkaa dhistay, deggan, ilma uga tegey, baad waxaad leedihiin guurkiisi waxba kama jiro. Waa gaf laygu gafiyey iyo xadgudub. Waa qodob.
Yaa yidhi Cawaalow?
Qodobka labaad, dhiig baa dhiig baad diidaysaan baad leedahay.
Adigu bal inaad anaa inanka si fiican wax u fahansiinaya, ha dhamaysto.
War dhiig ma diidine, ciddii dhiigga ila geli lahayd iyo dadkeedii ii keena, aanu isu nimaadno. Gabadhii isku kaaya keentay ee arrintan samaysay ee naga dhexaysay, dadkeedii iyo eheladeediina ha la keeno. Maxaa diidaya intaas? Haddaad ka shaqaynaysaan masaalaxda dadka islaamka, wax isku keenaysaan, walaalayaalow, haddaysan awoodin dhaqaalaha ka kaalmeeya oo keena dadka caawiya. Kadibna aniga ii yeer muddada haddaad rabtana waa inii sheegaya.
Eega, waa si
Asalaamu calaykum waraxmat.
Inaad horta mid baan rabaa inaan kuu sheego. Markaad igu leedahay waad soo dheeranaysaa, annagu dadka meeshan joogaan nahay, xaq baanaanu ka hadlaynaa. Sidan u aragnay, hadday murka qadhaadh tahay oo adigu qarxayso iyo hadday Hindi qarxaysaba waa la odhanaya. Runtaan ku sheegaya. Waayahay, muhiimaddu waxa weeyaan haddaba waxaad tidhi ninkan aad meeshan ninkan qaba iyo reerkooda, ninkan qaba iyo reerkooda intii aan la gaadhin horta culimmada, walaal, culimmadii waaweyne annagaa dalbana, culimmada waaweyne Soomaaliya dadka maba u yimaadaanba. Waa qodob. Sheekhana waa sheekh iska xaafadda, wax maanta aan ku xidhnan ma laha. Adigan waxaan kaa rabaa laba kala saar balta Soomaaliya si fiican u dhegaysta. Inaad leedahay gabadhan meherkaygii baa ku xidhnaayo, wixii ay dhashay cid kastaba ha dhalaane anigaa le. Eeg, oo dee waxa caddaysato inaad er iyo inaad tiraahdo ilmahan anaa dhalay oo waxaan waan caddaysanaya DNA baan maray. Isag inaad er runtaa laguu sheegayaan kuu sheegay. Haddaadna leedahay meher baa iigu xidhnaayo diiniyan caruurtan hadday niman kale ka dhalaan xitaa waan ku qaadanaya, de absolutely waa diiniyan oo halkaas waa laga maray, warkuna waa cad yahay. Laakiin ilmahan ma waxa gabadhan taagantay maad dhalin, adigu sababta u diidantay dee aniga maxay tahay?
Jawaabtayga hoo.
Okay, isagoon ku dhameeyo. Waxaa timid reerkoodii, war hadda balan lagaaga qaadaya inyada aabaheed, ninkan ilmaha dhalay aabihii ehelkiisa lagu keenay ma ogashay deenaniyow?
Haye, ma hadli karaa hadda? Horta walaal, labada arrimood aad isku qabatay ee ah maaragtay ilmahan meherkaygii bay ku dhasheen, labada arrimoodba way jiraan. Ilmaha qaar baa meherkayga ku dhashay, diiniyanna aan u leeyahay, waa kuwa aan sharciyadooda hadda la ii soo diray oona haysto. Waan doonayaa wixii diinta islaamka igu siisa iga siisaana leeyahay, waddaday marsiisaana marayaa. Warcad ma yahay? Ilmaha kaleeto anigu aan leeyahay, anaaba dhalay aan leeyahay oo aan haystana, haddii cid igu haysatana jidbixiyaan ka ahay. Warcad ma yahay?
Sax.
Waxa weeye labada arrimood dadkoodiina waa isku dad weeye, carruurtu waa isku dad. Okay walaalay, diyaar baan u ahay, laakiin adinka waxaan leeyahay maadaama dadka aad u dhaxaysaan dhinac ha u badanina, qof islaamana ha ku xadgudbinina. Haddaad xadgudub
Muudkan kaa galay, su'aalihii raaci.
Kuu raacay, sug sug.
Ma aabaheed wuxuu yidhi ma aqaana, ma aqaana buu yidhi.
Xadgudub.
Aabaheed goormaad aragteen?
U kaadi. Ii kaadi aan dhammeeyo. Haddii qof islaama aad ku xadgudubtaan oo aad ku xadgudubtaan oo ku xadgudubtaan, dee Ilaahay baa maaragta, Ilaahay subxaana wa tacaala waa qafuuru raxiim, maalin buu ina qabanaya. Ina batsha rabbika la shadiid. Ilaahay qabashadiisu waa adagtaa walaal, raalahaada. Waxaan kuu sheegayaa, dhegayso. Aniga aabbaheed codkiisii baan hayaa, waan kuu shidayaa. Kow, gabadhaa ehelkeedii ayadaas ku kaaya keentay waan u baahanahay inaad noo keentaan. Waan rabaa ciddii igu haysato ilmaha, ilmaha kaleetana dhashay ee sharcigayga ku dhashay, iyadana waa rabaa, isaga iyo ehelkiisii baan u baahanahay. Waxaan rabaa dadkii ehelka u ahaa shareecada diinta islaamka ee arrintan yaqaana, axkaamteeda iyo fiqigeeda garanaya, ee xeerka qoyska garanaya, ayadana in bundhig looga dhigo na waan u baahan. Anu halkaasaan taaganahay, walaa DNA baana diidayn, waxaan diidayaan jirin, laakiin waa inaan helaa.
Warkaagu waa cadiya. Cawaale, Cawaale, warkaagu waa cadiya, halkaa jooji marka. Warkaagu waa cadiya.
Waayahay, ninkaa horta warkiisu waa cad yahay.
Warkaagu waa cadiya.
Manaale, waad ka qanacday soo maaha?
Warkaagu waa cadiya.
Waxaa eheliyadii loo raadinaya waad ka
Idinku maad
Maya.
qanacday soo maaha?
Maya, maya. Maya.
Idinku maad qanacdeen? Waa su'aal.
Maya, maya, manaal ma ku noqonaysaa?
Waa adigu isug bal, maya, iyagaan weydiinaya, nimadan weydiinaya. Idinku miyaad ku qanacdeen?
Manaale.
Yani mise waxaad u fahanteen sidaan u fahmayo, diiniyan baan carruurtii ku qaadanayaa muddo ninkaasi la taagan yahay?
Dee ninkaan cunuga asagu
Buuba u leeyahay Soomaalida.
Manaale, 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 maqlaysaa?
maya.
Okay, Manaale, maqlaysaa?
Manaale, annagu waxaan u fahnay intaan dhaho intaan dhaho intaan dhaho laacibow abti MBC intaan dhaho laacib.
Okay. Cali.
Annagu waxaanu u fahanay, kolley aniga aragtidayda, ninkaasu wiilka uu dhalay oo 6da bilood uu kaga soo tegay asagaaba dhalay. Haddii DNA lagu xiro, hooyadii tiri ma uu dhalinna, iisug DNA inuu maru ogol yahay.
Inay dawaqidina.
Intaa waxaa ka soo haray saddexda carruurta ah oo kale oo ka soo haray ee meherkiisii ku dhashay buu daba socdaa. Saasaan u fahnay. Sharciga diinta islaamka markii loo fiiriyana, gabadhu haddii iyadoo nin qaba ay nin kala guursato ama uu nin kale wax la galaan, dee awlaaddaas xariggii ay ku dhasheen bay leeyihiin, xarigga xalaasha ahaa baa halkaa ku raacayaan. Waa intaa, waa saasaan u fahnay.
Okay, aniguna intaas waxaan ugu darayaa.
Waarna hal su'aalaan hayaa MBC.
Libax.
Waan kaaga horey hal daqiiqa inaad hal daqiiqo on anigu kuma raagaya, way dhegeysanaya.
Libaxo. Libax.
Anigu su'aal baan u qabaa Cawaale. Wuxuu yidhi gabadhaas, hadda Soomaaliya si fiican u dhegeysta, gabadhaasi eheladeedii iyo dadkeedii hay keentay buu yidhi. Innaguna waxaynu ognahay diiniyan, sharciyan, qofka gabadha marka uu guursanayo inuu eheladeedii iyo cayladeedii, aabaheed iyo walaalkii adeerkeed u horreeya inuu ka doonto. Markaa dadka hadda ay isbaranayaan ee uu leeyahay dadkeedii, marka hore aqoon isagu ma lahayn miyaa? Yuu ka doontay? Yaa u guuriyey? Yaa siiyey gabadha? Eheladeedii buu hadda ina leeyahay innaga keena. Isagaa loo baahnaa inuu isagu yaqaano oo kontaktigooda hayo, ila gabadh idil buu ka guursaday oo ka doontay. Halkaa laftigeeda bal su'aasha, yaa ku siiyey gabadha oo adiga kugu meheriyey? Taana ka jawaab haddaabad cayladeedii raadinaysaa.
Okay, waa su'aal muhiima. May maqlaysaa ninka la yidhaahdo Cawaalow ama Axmedow?
Macallin oo leenka igu daranay oo sheekhi baa imaadee.
Haa, waa ku soo dhaweynaya xir soo dhow.
Way kan way kan way kan way haa, waa ku maqlaya.
Su'aashaa ka jawaab, gabadha ayaa kugu daray xiriirka eheliyadda gabadha maxaa iyo see isku tihiin? Sii daa.
Gabadhaas waa masaafaystay, waan guursaday, waxaana markii dambeetana kula xididay oo sooriyadii iga qaaday oo ciddii iyo qabiilkii noo dhexeeyey walaalkeed Allah u naxariistay, kadibna dhintay waa dambe anoo halkan jooga dhintay.
Waa jawaab cad.
Ciddii kaleetana haddee arrintaasi jawaabteediina recordingkan kuu soo diray bay jiraan walaal u shid.
Ma soo qaban kara gurmud la soo dalaac, gurmud soo dalaac, gurmud soo dalaac.
Isnaqaano.
Bismillah.
Iikaadi, ehelka gabadha aabbaheed iyo walaalaheed inaan isnaqaanana, walaalow macaanow, caddaynteedii baan hayaa. Waa tan qaarna kuu soo dir, qaarna waan haysaa haddeertaane, weli umaada shidine. Waxaan codsanayaa inaad u shiddo inaan odaygana isnaqaano, isbarannay, reerku reerkaygii yahay, qoysku qoyskaygii yahay, iyo reerkii ilmahaba anugu aan leeyahay iina joogaan. Taana waan kuu soo diray walaal, wadiga haysaa caddayn.
Okay.
Ay Cawaalo mudiga ilaarow ilaa waddanka sisaxo.
Okay, waa mahadsan tahay. Xirsi ukaadi, waa xir. Xirsi Xirsi waa xir, ukaadi. Xirsi ukaadi, waa hawl kalaan daba socnaa, ukaadi, dood wax badan baan dhegeysanayna haddaa kusoo gashay.
Bal Xirsi u kaadi. Calinow, bal hadalka igu soo yaro wareeji. Calinow, hadalka igu soo
Ukaadi.
Waay, waa kuu
wareeji.
Ukaadi boqorow.
keenaya boqor guuda, waa kuu keenaya.
Boqor guda, ukaadi. Okay, doodii Manaal baa u laabanaynaa marka, oo ahayd Maxaad ogoshahay markii runteeda loo laabto salkeedu ahayd, maxaa ogoshahay adigu? Okay, Cawaale saddex qodob buu sheegay. Anu waxaan u arkaa saddexduba inay tahay nin wax ogol, meel loo raacana leh. Saddexduba inay yihiin saddex golo joog ah oo la qaato. Okay, number one, DNA ga horta maba diidinba, wuu soo dhoweeyey.
Haddoonu diidinsa waqti muu qabteen, naadeer.
Okay, waa u soconaa, waa u soconaa. Manaal, waa dhegaysanaynay. Anigu waxaan wax u dhegaysanaynay qof walba iyo su'aal kastoo ku imaata si uu uga falceliyo, uga jawaab celiyo, iyo waxa jawaabta uu ku celiyo ku jira inaanu tan dhuuxno, aanu fahanno. Haddii wax ka qaldayin aanu ku celin karno, haddii ay saxsan tahayna aanu u qori karno, haddii wax ka qaldayin ay saxayn aan u sheegi karno. Taas baa u dhegaysanayna. Number one, DNA Muuse diidin. Taas waa wax positive oo golo joog oo loo fariisanay. War cad weeye, waa kelmad cad oo bannaan taalo weeye. Goluna ka sheegaya, raggii o dhanna waa wada maqlaan, gabadhiina waa maqashaa, dadko dhanna waa wada maqalnaa. Waa number one. Number two, war dadka waxay ugu haystaa oo ah nasabka ilmuhu ku nasab sheeganayo oo ani igu haysta oo loo nasbaynayo, waa in ayaguna ay meeshii imaadaan oo la heli karo. Waa ogolyahay, waana sax. Iyo caa'ilada budhiga oo ku xariirta oo waalidka iyo wixii la mid ah. Qodobka saddexaad uu ogol yahay diiniyan in maadaama meesha meher iyo diin iyo xiliyo kala duwan iyo meher kala horreeya uu meesha yaallo iyo ilmo ka kala dhashay mehero kala duwan sida la sheegayo, in diiniyan sharciga dhabtaa loo tago oo lagu kala saxana waa ogol yahay waa ogolahay buu yidhi. Saddexdaa qodob nin ogol, qof ogol oo hortiina ka sheegaya ma garanayo wax maqan uu diidan yahay oo laga raadin lahaa. Markaanu si saxa u dhegaysano, waxaa loo baahan yahay marka dhinaca kaleeto inaan Hindana ka ogaano saddexdaa qodob wax la mid ah ama ayagoo kale ah inay qaadi karto oo arrinta halkaa inta lagu soo xiro loo kala qalab qaadan karo, la isugu imaan karo, laisla wada meel dhigo qodob ah midka uu noqdaba, ama ka diiniya ka noqdo
Waayahay.
War boqorka u kaadi saaxib waa.
ama kan Boqor u kaadi.
Ukaadi balde inaad ninka su'aalaha la weydiinayo.
Dee anoo saaran baaba timid, anoo saaran baaba timid.
Niyo de qof kasta qof kastu kaadi buu leeyahay.
Waradhe.
Dee walaal, ani qofka
Qolka yaa maamulaya marka?
Waradhe.
Annagoo saaran baad soo qabsateene inaad muud gala
War anu jawaabahan ninka jawaabahan laga rabo
Waradhe. Waradhe madarow, dee hadalka waa laydin
Lagu soo dhigayaa
baan taabtaabaan
siinayaa, hadalka waa laydin siinaya. Uka hadalkaan gabagabayna, ukaadi.
Boqor waa lagu soo dhigaya horta, bal muudka yara gal, waxaan aan fahansiiyey, waxaan fahansiinaya inaan kan hadlayaa.
Hadalkaan hadalkaan gabagabayna. Marka Manaalay, waxaan rabnaa qodob qodobada ka mid ah inaan isku raacno. Wuxuu moogta waa xal, waa dad faamila, waa dad iswada dhalay, inaan qof qol xadab ah aan helno, hal qodob oon isku raacno inaan helno.
Hadhow isaga u dhiib. Sax.
Marka qodobkaan isku raacno waxaa aftida ka helaynaa, maadaama saddexda noo ogol yahay, inaan Hindo choice-ka siino oo Hindo choice-kaas midka ka mid oo u fudud aan qaadano.
Maya, waxaad ka helaysaaba horta xagga ninka Waxaad ka helaysaa inan kan boqorka ifahan horta aniga inan kan boqorka waa inankan adeerkii ka wakiilka ah.
Ee boqorka miyaa naqaano? Wuu maqnaaye. Mana aqoon hadduu noo yimid.
Isagaa ka wakiil ah ma maqlay hadda su'aalaad sheegtay una la socdaa.
War abti abti qodob baan rabaa inaan sifay walaal. Haa, uu qaadanaya.
Maya su'aalaha
Okay.
Anigu ma hadal dood badan ba ma qabo, hal qodob baan ku darsanaya abti.
Haye haye, xabaal xabaal sii kabacdina bal boqorka ku xiji Xirsiyo boqorkii maadaama iyadoo ninka la dhashay asagaan ku hormarino.
Haa hal qodob anigu hadal badan baa Haa, maya, dood badan ba ma qabo, anigu waan soo gebagabeynayaa. Arrin waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta animayo horta dad waaweyn oo ma garanaysaa Ilaahay caqli siiyey baynu nahay. Dadka caqliyadooda yeynaan caayin. Dad halkan inoogu yimid oo sheegay inay isqabaan, inaad dhahdaan meherkooda inaan ku mashquulno, horta waa cay iyo aflagaado. Waxay noqonaysaa waad iska tumanayseen iyo ma garanaysaa xaaraan baad iskugu tagteen iyo horta aanu hadallada iska qurxinno.
Absolutely.
Gabar carmala oo carruur hore soo dhashay iyo wiil wada sheekaystay oo isguursaday weeyaan dadkan. Waxyaalaha khayaaliga ee magara dadkii ciddii ka hadli lahayd, culimo meesha inalama saarna, sheekh weyn oo fiqi ah meeshaan ma saarna. Dadka caqliyadooda horta inaan dadka caayin. Gabadha aabaheed maxay baa halkan ka baxay? No, horta taas waa dood xiran.
Diinta dee walaal, diintaa sheegaysa xalaal Dee islaam baa nahay, fiqigaada nagu sugida annaga.
Dee kaada Xirsiyo horta in adeer oo adigu sheekh ma tihide, gabar carmal ah inaadeer dee inaadeer
Sheekh baan nahay walaale.
Okay,
horta hadalka iga
Diintaa naqaanaa.
Xirso Xirso Xirso
bax.
Diinta naqaanaa dee.
Xirso Xirso, dee muud galna adeer meesha doodu saadu kuma dhacaysa ninkaane aragtidaada dhiibanaysaa fikirka waxaa fahantee.
Xirsiyo markaaga hadalo inaadeer markaaga hadal. Gabar carmal ah oo carruur hore soo dhashay iyo wiil Soomaaliyeed oo isguursaday, culimadaynu weydiinaynaa, taasoon ooga dambaynaynaa. Yaynaan inagu caayinon, yaynaan dhihin waad isla tumateen oo xaaraan baad iskula seexateen, yaynaan dhihin weeye qodobkan ka hadlayo. Ka soo tag, taasi waa baab xiran. Labadan qof waa laba qof oo isqabtay. Taa markaynu halkaa kaga tagno, Cawaale maadaama uu leeyahay war gabadhan xaaskaygii bay ahayd, anigu waxaan qirayaa iyagoon DNA la aadin, diinta haddii loo leexdo DNA marka halkaa la iska dhigo, ninkani diiniyan caruurtaa aabba ma u noqonaya? Dooddu waa haa. Intaaba DNA la tegin, wiilkani meherkiisa ilmo kasta oo ku dhashay oo ma garanaysa isaga kadib dhashay aabbuu u noqonayaa diiniyan.
Waxaana la rabaa inaan saxno dooda, yaynan ku meeraysanin meherka aabbaheed baa joogay, yaad kala xiiday, yaa ku raacay. War dadka yaynan aflagaadaynine, wiilkan iyo gabadhan way isqabeen, dad islaamaynu nahay, dooda aynu iska qurxinno. Intaasaana kaga baxay aad iyo aad.
Waa mahadsantaa.
Waar waayahay.
Sidaa.
Anuniyo su'aalo yaroo kooban oo kolley maxaan ku dhahdaa Axmed Qorano meesha uu fadhiya ama Cawaale ninkaa ugu qoran tahay.
Intaad iska dayso ka jawaab. Waxaa la yidhi ninkii inankii reerkoodii ma haysaan si caadiya inaad reerkii hayso ka jawaab
Wax maya manaale waan ka jawaabay waan ka jawaabay
Boqorow saa saa noo saa noo fahansan, dadka hore isma wada fahansana, saa noo fahansiiso.
su'aalaha lagu weydiiyey.
War anu
Adigu intee u jirtaa yarka, intee u jirtaa yarka,
Aan ku fahansiiyan adeer.
anu
intee u jirtaa kale?
Saddexda qodobe lagu hordhigay boqor, saddexdaa ka jawaab.
boqorkii guud ee jaarsaanahay dhegeyso boqorkii guud ee boqorkii guud ee dhalinyarada jaarsaanahay. Ninkaa Mukhtaarna waa in adeerkay, waa ninaan isku jifannahay, waa ninaan garanayo. Intaa marka laga yimaado, waxa weeyaan maanta Mukhtaar wakti kasta oo looga baahdo meesha DNA-ga lagu qaadayo anaa la diyaara. Halka su'aaleen rab, halka keliya een rabnaa waxa weeyaan, Cawaalow, niyoo gabadh in adeertaaya oo aad sidaa aad sheegayso abad u soo dhaxday ayaa maalin walba meeshaa ka dhex ooyeyso. Rag baynu nahay Soomaaliyeed, inay gabadh hooyi iyo maalin walba 24 saacadood halkaa dhex fadhido, dhibka iyo culayska haysto waad garanaysaaye. War maalin heblaayo meel heblaayo ha la iskugu yimaado, DNA-ga diyaar baanu ahay, ma lagaa helaa? Haa, hadday jawaabtaadu tahay berri haddii tiidhka la jaraya anigaa bixinayo. Haddada Mukhtaar inta la dhalatay, ehelkiisii, gabadha ehelkeedii, intii maxaa ku dhahay maalintii gabadha aanu doonanaynin na siisay, annagaa ka dejinayno meesha DNA-ga lagu qaadayo. Waxaa wixii soo dhaafo dee walaal waa meeraysiye. Gabadha in adeertaada adiguna habeenka naga xigto, dee dhibaatada inay dhibaatootay maalin walba meesha dhex joogto adigaa ugu wacan, Cawaalow. Laakiin annaga hadday oday tahay, hadday dhaqan tahay, hadday ninkii dhiigga laga qaadayay tahay, annagaa la diyaara saacad walba.
Waa dhammaysaa malanaya. Okay, horta boqorow saa u dhigtay, horta dee waxaanu waa families qabay oo isu wada ubadhalay, qaladka iyo dhibkuna waa ka wada dhexdhaca. Laakiin meesha waxa yaalla waxa weeye qodobka lala'aayo lagu jaah wareersanaa. Cawaale xaggiisa sa hadda dareemaya maahan. Cawaale ilaa wax badan baan dhegaysanaya hadda intuu joogo hadlayay mar walbe. Gabadhan haddaayta waan dhegaysanay, weliba su'aasha la weydiiyey, war si waxa gunteeda loo gaaro oo qodobka saxda loo gaaro oo xalkeeda loo helo, ma la heli karaa dadkii labada dhinac ahaa in la heli karaa Cawaale xaggiisa iyo gabadha iyo ninka ilmaha dhalay iyo caa'ilada xaggooda ah iskuba qababa, labada gabadha iyo labada dhinac, yarka hadda ilmaha dhalayba, labada dhinacba leh, saddexdaa dhinac oo isla socota ma la heli karaa? See la isugu keeni karaa? Haddaayta gabadha hadalkeeda waxaa ku jiray, haddaana qaldanayn oo si qaldanaan u fahmin, ma la helayo mana keenayo. Halkaas waa meesha wax lagala aa. Laakiin haddii albaabkaas
Xagga gabadha xagga annaga ka jaarsa ahaan, annaga jaarso haddii maanta odayga iyaga la rabo haddii dhaqanka i dhegeyso eeg waxbaa kuu sheegay inaad iri dhegeyso
dee inaad dhegeyso horta dee adu markaa maada joogina gabadhaan weydiinay, gabadhan waxay tiri ma la keenayo.
Intaa ku yara dhameeyo siday tiri uu kuu sheegaya.
dhegeyso
Iga aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, boqor, boqor, aan dhameeyo.
dhegeyso Okay.
Boqor adoraale, aan dhameeyo. Inanta aduna lamaada joogin dee haddaaba timid. Laakiin inantii markaynu weydiinay, waa qof waalida, waa qof mas'uula, waa hooyo. Markaynu weydiinay wax xaggayga dad oo ka imaanayo la keenayo la helayaa ma jirtay nagu tiri. Mana waa joogta soo mahayn?
Dhankeeda mise annaga dhanka jaarsa ahaan inaad kala saar wixii iyadu waa hooyo.
Dee dee labada dee labada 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 dhinacba waan
Tahay dee xagga hooyada ma xagga jaarsada ku hadlaya.
Aniga xaggii jaarsada caawada haddii berri meel meeshii looga baahdo.
weydiinay. Okay, inaad waaba kuu wadaa dee hadalka dhegaysa dee boqorow, waa maxay u doodaan aad hadalka qona qoryaha uga jirto? Raallo waa xir. Inaadeer waxa weeyaan waanu weydiinay labada dhinac, maadaama ninkuna ayada taqaan, anagu miyaa naqaana ninka ilmaha u dhasho tiri ilmaho dhan asagaa dhalay? Ma garanayno. Ayadaa nala joogtay una ayada weydiinay, aduna nalamaada joogin. Ayadii markaanu weydiinay waxay tiri xaggayga xaga iyo xag ninka kaloo ilmaha dhalay aba midnaba lama helayo, af cad oo waafi ah bay ku tiri. Arrintaasu albaab baa xirmay. Haddii adu albaabkaas aa furtay oo maanta aa ballan qaadayso in ninka ilmaha dhaloo jaarso iyo xagga faamilka gabadhaba in la wada helayo, dee mudaysi iyo is-afgarad waqtiga iyo timekaa noo dhiman baan jeclahay. Laakiin wax kaloo noo haray hawshaan laga sii doodaa badan ma jirto. Haddii dadka labada dhinacana la isu keenana, ayaga unbaa halkaa xalku ku jira, hadday diiniyan ku eegayaan iyo hadday DNA isku raacayaan.
Waan qaadan karaa waan u malaynaya hadda.
Ha.
Eeg, anu markaan halkan madashan ka hadlayo afkii jaarsaan ku hadlaya. Wixii jaarsa maanta dhaqan laga rabo, Mukhtaar haddii isaga la rabo, anigaa la diyaar ah. Gabadha dhankeedii bay noqotay dee inaadeer gabadhu reer bay ka dhalatay.
Keeda annagaa kiiskeeda gacanta ku haynay, maadaama kiiskeeda gacanta ku haynay wixii xal la rabo Oo wixii xal la rabo way ku qasban tahay, way keenaysaa.
Okay, hinta gabadhankeeda sii daa.
Maanta annagaa ku qasabnay aabaheed inay keento. Hadday anay diyaar u tahay oy rabto xalkaa, ay rabto in riwaayad kale u jeedin, way keenaysaa walaal. Waana ku qasban.
Waa 2 daqiiqi bal. Yo, horta waa salaamayaa. Isku meel ba wax loo wadaa. Horta dadku wax ka dhexeeyaan Waa gabadhii wiilkaas labadu waan dhegaysanay. Ee hortu dad islaamaynu nahay, meesha xal baa lagu leeyahay. Labadan gabadhan iyo wiilkan heshiiska horaa khaldanaa. Ninka hadda xabaal sugaan maqlayay, innagu dad Islaam baynu nahay. Ninkaasi hadduu meher saddex markhaati ah oo waalidkeedu ka raadsaday oo sidii caadiga ahayd ee islaamka loo soo dejiyey fiqiga meel walba ku taallo uu u soo maray gabadha, asagaa waxay dhashoo dhan asagaa iska leh. Wax ma qaldan yihiin? Yes, waxbaa qaldan, laakiin wixii dhaqanka soo gaarka ahaa oo la dhihi jiray waa masaafaystay iyo qodbasiro waa another level. Qodbasiro meher ma ahan, cid walbana way og tahay. Waxaan u soo noqonaynaa marka gabadhan qaladka dhan ayada wey, 80% qaladka ayadu ka imaanayaa. 80% markaynu eega fiirino, gabadhan waxay ku khaldan tahay hadday xataa qodbasiradan aan la ogolayn ay isku ogaayeen, meherkan dambe iyo Mukhtaar meeshan xagu ka soo gelaya? Ma kala tag baa dhacay? Ma warqad baa dhacday? Ninkani hal mid baa u furan.
Bas haddaa Fahanta aad iyo aad.
Inaan mudigal cilladda meesha taallaa waxay tahay, maaha ruux intuu mayg iska qaata aakharaa jirta ilaaha laga baqa ma ahan. Gabadhani ruuxa saxda wax dhala waa ayada, ruuxa saxda wax og minkeeda ilmaha maalinku galay, maalinka lugteeda la kala qaaday ayadaa og, ciddii guursatay iyo ciddii la seexatana ayadaa og. Markhaatiga dhabta waa ayada. Meeshan film Hindiya Bombay lama jilaayo, markhaati looma baano. Hadduu maamadiina joogto, wiilkanu joogo, heshiiskooda horaa khaldanaa, israacoodii hore Muqdisho ay ku tageen baa khaldaneed, waxay la imaadeen ma jirto. Ummaddana la ceebeeyo, annagana ummadda la daaliyo, waxaa ka fiican dadkan hadday dad islaana yihiin, kow, xaaraan bay isku qabeen, waa in loo sheego qodbasiro waa xaaraan. Ninka labaad ee eega meesha soo galayna wuxuu gabadha ku mehersaday laftigeeda oo baa ku jira, anu ma ogi, laakiin gabadha waxaa looga baahan yahay.
Inaad aragtay taa kama hadlay anagu Xirsiyow, taa kama hadlay anagu qodobsiradu inay No, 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 qodobsiradu inay xaaraanta inay xalaal tahay anagu Fiiri, qodobkaasna waa qodob diini ah, waa qodob culummada iyo dadka mashaa'iiqda ah ay ka fadwoon karaan ama wax ka dhigi karaan.
See looga hadlin? See looga hadlin? Ninkan gabadha no.
Annaga qodob noo yaalla in fiiri dhegeysada inaad hore adeer Dhegeyso, hore adeer dhegeyso, horta waxaan ku sheegay.
Haddii way way sheegeen culimmada. Okay, maxaynu ka doonnaa marka?
Xirsiyow dhegeyso, Xirsiyow, waxaanu ka doodaynaa fiiri, gabadhan waxa la isku haysto ayadu ninkaan ima qabin ma dhihin, ninkaanu ima guursan maysa dhihin.
Oo hadday dhihin maxay rabtaa marka?
Dhegeysade.
Maxay rabtaa marka?
Dhegeysade, inaad dhegeysade, ninkaanu ima guursan maysa dhihin, ninkaan waa isguursanay bay ku leedahay hadalkeedii. Okay, asaguna waa qabay buu yidhi. Qabitaanku dhan halkaasu ku xirmaya.
Manaal arrinkaada la socda dadka maad ku dib ugu yar celisay Dadka mama fahansana sheekadii.
Ma fahan. Maya. Maya. Maya, wuu fahansanya ninka asaga meel kale ka
Aniguna waan mudkaan ku jirnaa.
Dee MSB waxba ma
wada sheekada. Fiiri.
Ma fahansano, ma fahan xiisi ma fahansano Xirsi arrinka.
ogida kiiskana. Waan fahansanahay, waan fahansanahay aniga. Waan fahansanahay.
Dee
Maya Xirsiyow, hal mar ikaadi, MBC MBC waan ku siinaya.
Anigu waxaan ku fahansanayn.
Xirsiyow, ikaadi, Xirsi, may maqlaysa ogaas eeg.
Ha, hay.
Gabadhan
Dee inaad hadda fiiri niw libaax libaaxu
Waa ku maqlaa.
Dee MBC dee inaad dee MBC wixii ahay
adan raalle, fiiri, may libaaxu raalle hadda markii nala joogta hadlaysay waa isqodbasiraysanay bay tiri, qodbasira isku guursanay afkeeda ka dhahaysa.
waa waa sax Waa sax, laakiin horta
Saasay tiri, haa.
Ha, marka qofka hadday isqodbasirayseen waa isguursadeen, waa isqabeen, waa isku raaceen inay isqabeen.
Okay. Waa sax hadde. Okay, way isguursadeen. Okay, way isqabeen. Way isqabeen, goormay Mukhtaar guursatay?
Okay, ha, waa isqabeen. Okay, dhegeysada marka. Okay,
Goormay Mukhtaar
dee ninkan dambe xaguu ka yimid dee buu ku weydiiyey, aanu ka jawaabno siduu ku
dhegeysa marka. Dhegeysa marka waxaan ku sheegay.
Ninka
yimid dee.
War heedhe.
dee waa degdegaysa MSB, waxa ma ogid walaal walaal.
Inaad ninka dambe
May dee inaad doodii fiiri
Xaguu ka imaaday?
Inaad ninka dambe xaguu ka yimid baan kuu sheegaya.
Adigu dood baa rabtaa, adigu maxal adigu maxal baa rabtaa?
Horta labadiina inaad wax yar muud gala horta yow Xirsiyow, dee buuq baa wadaa, Xirsiyow, dee muud gal inaad wax yar.
Maya, adigu maxal baa rabtaa? Adigu ma dood baa rabtaa?
Inaad haye
Dee qodobka aad soo bilaabaysaa saakaan ka soo gudubnay, waa la isa su'aalay, waa la soo dhameeyey, hadda iyo kow haddan nagu soo bilaabinina.
Haya, hal daqiiqo adu mana siisi dee, hal daqiiqo maad MBC hal mar hal daqiiqana siisi walaal, wixii baa markaad madaxa iskaga duubtay, hal daqiiqana si meesha waanu kula
Hay, hay, ma bilaawayne. Iida.
May dee inaad waxa kale ka hadla, laakiin qodbasira xaaraan iyo qodbasira xalaal annaga nooga sheekeynay, laakiin
saaranay. Intaa inaad
Okay, aynu ka hadalna marka.
wixii kale arrintaa ku darsada.
Aynu aan ka hadalna marka.
taa waan kasoo gudubnay Xirsi.
Raalli noqo marka, raalli noqo marka.
Warniyow, Soomaalidu caada isku guursataa waana isla baxdaa intay ismehersatay kadibna reeraha Soomaalida saas ku dhisan yihiin.
Inaad
Taasina waa guur caadi oo la yaqaanay.
Inaad su-aasha su-aasha Xirsi maya, su-aasha Xirsi na weydiiyo
Maya, haye, bal taa ka raali noqo maygay bal maygay ii daaya marka.
Wixii aan magaranaysaa
Xirsi
Gurmadow kaadi.
qalab haddii xataa
war su-aasha Xirsi
Gurmadow
hadda ay tahay ama aad
na weydiisay aan ka jawaabna dee, xaguu ninka dambe ka yimid dee.
War gurmadow dee mudgal inaad inaad gurmadow.
Wiilkaan asagaa dhalay ilmaha Soomaa.
Xirsi ha dhamaystay
DNA
Dee gurmadow, gurmadow walaal, adu qabiil baad ku socotaa, mudgal diin anagu dhaqan baan ka hadlaynaa.
Inaadan maya Xirsi su-aal
Ma Xirsi dhamayso.
Reer mudgal.
Libaax hadaa ku xiga, libaax hadaa ku xiga, Xirsi dhamayso.
inaad Xirsi su-aal buu na weydiiyo ninka
Waan ka maqnaaya, shaqaan ku jiraaye, horta hadalka kale hela.
Libaax walaal mudgala. Libaax walaal mudgal. Fiiri.
Hadalka kale hela inaad
Adiga Xirsi Kelmadaan ku fahansiiyo saad ugu socoto.
Walaalayaalow. Haye. Haye.
Waxa la isku haystaa waa ilmaha yar inankani markuu guursaday uu baxay kadib 6 bilood kadib bay nin guursatay. Ninkii ay guursatay iyadu waxay markaa ku doodaysaa ninkii dambeen guursadaa ilmahan iga dhalay. Inankana wuxuu leeyahay anigoo 6 bilooda ayaan ka tegey, 5 bilood ama 6 biloodan ka tegey uurka.
Okay, manaan mudii gal marka.
Waa kelmaddaa waxa la isku haystaa fahan.
Fiiri, fiiri. Okay, waa runtaa marka. Fiiri, taa laftigeeda haddaynu fiirino, gabadhu way qaldan tahay. Hadday qodbisra xataa isku guursadeen, ani su-aashayda waa ka degdegtay mogtahay. Ninkan kale ee gabadhan guursaday hadday tirkaasa qodbis isku qabnay.
Warqad aan ka soconin Cawaale ama furid ah, wixii ayaga isku ogaayeen haddaysan dhicin, nin labaad meesha ma soo geli karaba. Ninkan hadduu leeyahay gabadhi waan furay.
Siduu kusoo galay Siduu kusoo galay aan kuu sheegaa daba Xirsiyo.
Ha, suu kusoo galay marka, suu kusoo galay?
Inaad gabadha eeg, wiilkan markay isguursadeen ee uu 6 bilood ka maqnaa ayaa wiilkan jaarsa iyo gabadhu isbarteen. Wiilka jaarsa umay sheegin, keliya ta waxa u sheegtay nin hore oo samaroon oo ciyaal waaweyn u haysay inaysa soo qabeen. Ninkan Mareexaan umay sheegin, ehelkeedana umay sheegin, ciddeedana umay sheegin. Wiilkan inuu ninkan Mareexaan guursaday xitaa warba kamuu hayn, ee sidii gabadh loo doonanayo wiilka jaarsa gabadha reerkeedii aabaheed uga fadhiisto uga doontay.
Ha, meher labaad bay ridatay.
Hadday odhan
Gabadha maxaa ka siiya dee? Mid kasta maskar maxaa khaldan?
Eeg, dhegeyso. Haddii.